Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan, nabadda wadayaal, kusoo dhowaada wararka Calandoon. Xildhibaano ka kooban labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo si wada jir ah Farmaajo ugu tegay gurigiisa, waxayna ka dalbadeen cafis, iyo xildhibaano Farmaajo ku yiri inuusan xilligan jirin qof asaga kaga wanaagsan xilka madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka dalbaday inuu xilka agaasimaha NISA u magacaabo, iyo dagaal culus oo ka dhex qarxay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Beelweynta Sacad ee Habargidir oo 48 saac u qabatay Qoorqoor, iyo Farxaan Qaroole iyo Saadiq John oo ku wajahan Gaalkacyo. Xiisad culus oo halkaasi ka jirta ayaan idinkaga warbixi doonaa. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii laga helo Eebaweyne. Waa 22-ka bisha Sebtembar 2022-ka. Inagala qayb qaata, daawadayaal, faafinta warkan adoo ku sheergaranaya saaxiibada iyo baraha bulshada. Waadna ku mahadsan tahay, daawade, haddii aad aragtidaada nagu reebtay qaybta commentiga ee hoose. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan oo xiiso leh. Xildhibaano ka kooban labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo hogaaminayso gudoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha shacabka Sacdi Yaasiin Xaaji Samatar ayaa booqasho ku tegay guriga uu degan yahay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanadan oo iskugu jiray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka koobnaay 39 xildhibaan, waxaana si wada jira Farmaajo uga dalbadeen inuu iska cafiyo maadaama uusan xilligaa jirin qof asaga kaga habboon xilka madaxweynaha, islamarkaana ay doorteen qof kale. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay hogaaminayso gudoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha shacabka Sacdi Yaasiin Xaaji Samatar ayaa marka koowaad madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la wadaagay dhambaal salaana, waxaana sidoo kale la wadaageen xaalka dalka kadib markuu baneeyey xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sacdi Yaasiin Xaaji Samatar oo Farmaajo la wadaagtay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka khatar gelinayo xilligan ayaa ugu baaqday in la tashiyo habboon uu ka siiyo xaaladaha dalka iyo tallaabada ku habboon uu madaxweynuhu u qaadi karo. Mid ka mid ah xildhibaanada tagay guriga Farmaajo ee la kulmay ayaa sidoo kale wuxuu ka dalbaday inuu iska cafiyo maadaamay ahayd xilliga doorashada inuu asaga siiyo codkiisa, balse uu ka doorbiday inuu lacaga malaayiina dhaafsado codkiisa. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee sida wadajirka ah cafiska uga dalbaday madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u ballan qaaday haddii nolosha Alla nagu simo in 2026-ka doorashada dalka dhacaysa ay yihiin shakhsiga siinaya codkooda, waa haddii kursiga xildhibaannimo ay ku soo laabtaan. Madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marka hore soo dhoweyn iyo kalgacal u sameeyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ku dhiiraday inay cafis ka dalbadaan. Farmaajo ayaa la wadaagay in waxaa dhan ay iska yihiin nasiib, kursigaasina uu ku fadhiisanayo qofka Alle u qoro. Wuxuuna sidoo kale kula dardaarmay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xildhibaanada ka koobnaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in ayaga kaalin wanaagsan ay ka qaataan in ay dalka ka samata bixiyaan xaaladaha adag oo dalka xilligan wajahayo. Wuxuuna sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dalbaday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee hogaaminayso Sacdi Yaasiin Xaaji Samatar in ayagu kasoo horjeestaan tillaabo walba oo dalkan culays ku ah. Wuxuuna sidoo kale madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalbaday inuu si dhow la socon doono xaaladaha dalka, isla markaana uu warbaahinta kasoo muuqan doono maalmaha nagu soo aadan, bulshadana uu la wadaagayo wax walba oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kacdo. Dhanka kalena, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dalbaday inuu u magacaabo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka kadib isfaham darro xooggan oo soo kala dhex gasha agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo isaga. Xasan Sheekh Maxamuud oo daraaseeyey xaaladaha dalka iyo siduu amnigu yahay ayaa waxaa u qutumi weysay inuu Mahad Maxamed Salaad uu sii hayo xilka agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wuxuuna Farmaajo markuu si dheer iyo si dadban u eegay xubnaha ka kooban UPD uu ka waayay shakhsi ka soo bixi kara mas'uuliyadda culus. Wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn ku qasbanaaday inuu la xiriiro agaasimihii hore hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isla markaana uu ka dalbado inuusan jirin xilligan qof asaga kaga habboon xilka agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wuxuuna sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la wadaagay xaaladaha dalka iyo sida baahsan amni darrada xilligan ugu soo kordhayso gobollada dalka. Wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhiidhiyey xaaladda dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo.
Oo ka wawacday codsiga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn wuxuu go'aansaday agaasimihii hore hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu kala shaqeynayo sida ugu habboon ee dalkan amnigiisa si wadajir ah xil iskaga saari karo. Balse Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka wacday inuu aqbalayo in loo magacaabo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Lama oga sababta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilligan uu diidan yahay inuu qabto xilka agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Warar hoosena helna ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Fahad Yaasiin ku qanciyay inuusan wax xil ah uusan ka qaban dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Waxaa laga yaabaa in saacadaha nagu soo aadan xilka agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu waayo Mahad Maxamed Salaad. Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyay la tiisho la sameeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn isku waafaqeen in hadduu agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu aqbali waayo codsiga in xilkaasi u magacaabaan Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah xildhibaanada ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo marna soo noqday wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in xilkaasi loo magacaabo Saadiq John oo asagana ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Labadan shaqsi ayaa loo saadaalinayaa in xilka agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka loo magacaabo. Iyadana waxaa la ogeyn xilka loo magacaabi doono Mahad Maxamed Salaad oo ka soo bixi waayey shaqada adag ee hortaalla hay'adda nabad sugidda iyo muqaabaraadka Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, wararkeena kale waxaa ka mid ah siday sheegayaan warar ka imaanaya magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Ku dhawaad hal toddobaad ayaa xal ku meel gaara laga gaaray tabashadii beesha reer Nimcaale oo ka mid ah bilweynta saacadii Habargidir oo 16 Sebtembar oo ku dhawaaqday inay xiriirka u jareen maamulka uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Tabashada beesha reer Nimcaale wuxuu ka dhashay in muddo toddobaad ah maalin uusan shaqeyn kastamka magaalada, isla markaana aysan gawaaradu adeegsan wadada, kadib markii ciidamo xooggan oo kasoo jeeda beeshaasi ay la wareegeen baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Gaalkacyo. Kadib kulamo muddo socday, beeshii waxay isla qaadatay in wadooyinka la furo lana fasaxo gawaarida, waxayna sidoo kale beesha muddo 48 saac siiyeen maamulka Qoorqoor inuu ka jawaabay eedda loo jeediyay, isla markaana uu beesha la fadhiiso kuna dulkaco xuquuqda beesha uu sida reer naceebiga ah ugu dul fadhiyo. Beeshu waxay sheegtay inay lama huraan tahay in dowladda Soomaaliya soo farageliso isdiidooyinka ka dhex aloosan beeshii Qoorqoor intuusan xaalka faraha ka bixin, waxaana qaar ka mid ah odayaasha si adag u dul istaageen in haddii xal buuxa la waayo 48 saac gudahood ay tillaabooyin hor leh ay beesha qaadi doonto. Reer Nimcaale oo ka mid ah beelaha ugu tunka weyn beesha Saacad ee Habargidir waxay Qoorqoor ku eedeysay inuu duudsiiyey xuquuqdii ku lahayd dowladda, maadaama uu ka soo jeedo madaxweynihii ugu horreeyay maamulkaasi Professor Maxamed Warsame Cali Kiimiko. Sidoo kale beesha reer Nimcaale waxay ka mid ahayd beelihii sida weyn u soo dhaweeyay kadib markuu Qoorqoor doorasho baba kursiga ku helay 2020. Guud ahaan daawadayaal, halkaas kusoo gabagabaynaa wararka Calandoon. Nabadgelyo.